Marka mar walba waxaan jeclahay inaan qiro oon sheego bogga inaanan gacantayda ku haynin keliya, dad badanoo waxay igula qorna ay jiraan. Waad qiyaasi kartaa marka 1 milyan oo qof inaad war u sheegta aad rabto maalinkii 30, 40 post.
Sawirkan aad arkaysaan ayaa maanta noqday midka loogu hadalhaynta badan yahay barta Facebooka, si dadka loo dareensiiyo in wariyaha BBC da ee Cabdirasaaq Catoosh uu yahay mid liito oo aan naxariis lahayn. Aniga ahaan qoraalkan idiin muuqda siduu ila yahay ayaan idinla wadaagi doonaa, anigoo dhinacyo badan ka eegaya iyo inuu qoraalkan soo qoray Cabdirasaaq Catoosh oo dad badan oo barta Facebooka isticmaalay ay eedeymo kala duwan u jeedinayaan.
Halkani waa BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo Facebooka iyo weliba barteenna internetka bbcsomali.com.
Inta aanu guda gelin, ha hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto una share garayso asxaabtaada si ay u arkaan aragtideeda ku aadan qoraalkan aadka loogu hadalhayo maanta barta Facebooka.
Maalin wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey ee doorashooyinka Galmudug, murankii iyo ishaysadkii biyaha webiga Niil oo heshiis laga gaaray. Dowladda Jabuuti waxay ku gacan sayrtay go'aankii maxkamadda caalamiga ee dhexdhexaadinta ee London. Macallimiinta
Kani waa wariyaha BBC da ee Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo ka mid ah saxafiyiinta ugu caansan Soomaalida, bartiisa Facebookan ay ku xiran yihiin in ka badan 1 milyan oo qof. Waxaana sida la buunbuuninayo uu bartanka ka istaagay fadeexad iyo inuu ula dhaqmay si aan naxariis lahayn gabar page-kiisa aragti ka dhiibatay oo isaga ka codsatay inuu shaqo siiyo amaba uu shaqo u soo raadiyo. Qoraalka gabadha wuxuu ka turjumayay in gabadhu ay u baahan tahay inay shaqo hesho, maadaama uu wariyuhu yahay mid caana oo dad badan ay yaqaanaanna, in isaga uu shaqo u raadiyo, haddii uu u helana uu lambarkan kala soo xiriiro. Dad badan oo qoraalka gabadhaasi arkay ayaa ka falceliyey marka la eego emoji-ga ay qoraalkan kor saareen. Daqiiqado kadib jawaabta yeeshay gabadhan ayaa noqotay mid dad badan ay hadda ka falcelinayaan oo ah "Mar dambe meeshaan waxa ku soo qorin." Marka runta laga hadlana, waa laga fiicnaa sidaasi. Xitaa haddii uusan qofka jawaabta bixinaya uusan ku qancin gabadha qoraalkeeda, waxay ahayd in qoraalkeedaba uu page-ka ka saaro, sababtoo ah awood ayuu u leeyahay, si aysan dad badan u arkin. Marka dhinaca kale laga eego, page-ka uu leeyahay wariyaha BBC da Cabdirasaaq Xaaji Catoosh waxaa ku xiran in ka badan 1 milyan oo qof, taasi oo keenaysa in page-ka ay dad badan qoraayaal ka yihiin. Taasina waa midda saamaynta ugu weyn keentay, sababtoo ah qofka jawaabta soo bixiyey wuxuu awoodi karay inuu arko falcelinta dadka ay ka bixiyeen, islamarkaana waa uu ka saari karay. Tirada dadka qoraya page-ka oo aad u badan ayaa keenaysa in fariimaha lasoo dirayo qaarkood aan dib loo akhrin karin sababta tirada dadka. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh waa kan isagoo sharaxaya in page-kiisa ay dhallinyaro badan wax ku qoraan.
Marka mar walba waxaan jeclahay inaan qiro oon sheego bogga inaanan gacantayda ku haynin keliya, dad badanoo waxay igula qorna ay jiraan. Waad qiyaasi kartaa marka 1 milyan oo qof inaad war u sheegta aad rabto maalinkii 30, 40 post la gelinayo, sawiro leh, fiidiyoyo leh, warbixinno leh. Marka mar walba waxaan jeclahay inaan idhahdo boggeenna.
Laba ayaan u kala qaadaya aniga ahaan. Aniga aragtideyda waa laba midkood oo aan muuqaalkan ku sharaxi doono. Marka koowaad, inuusan isagu gacantiisa ku soo qorin qoraalkan, dad badan oo page-kiisa wax ka qoran ay jiraan, taasina ay keentay in jawaabta qofka markuu bixiyo kadib uusan fiirin falcelinta ka dhalatay. Midda labaadna, anigoo ugu horrayn isma xijinayo Cabdirasaaq Catoosh oo ah saxafi weyn oo si weyn loo garanayo, balse muhiimadda ayaa ah in keliya qofka aan seefta lagula boodin oo la siiyo wakhti si uu kaga jawaabo arrintaasi. Haddii aan dhanka wanaagsan ka eegno, adiga hadda muuqaalkayga daawanaya, suurtagal ma ahan in haddii uu xitaa yahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh uu gabadha ula hadla si walaalnimo ah, qoraalkan uu ugu soo qoray in meel noocan oo kale ah oo public-ga aysan wax ku soo qorin, kadibna uu gabadha si qaasa ula hadlay. Waxaan rabaa keliya inaan ku dareensiiyo warku waa sida loo jeedo oo keliya, laakiin waxay ku qurux badnayd in xitaa haddii uu sidaas sameeyo uu qoraalka meesha ka tirtiro.
Marka mar walba waxaan jeclahay inaan qiro oon sheego bogga inaanan gacantayda ku haynin keliya, dad badanoo waxay igula qorna ay jiraan. Waad qiyaasi kartaa marka 1 milyan oo qof inaad war u sheegta aad rabto maalinkii 30, 40 post la gelinayo, sawiro leh, fiidiyoyo leh, warbixinno leh. Marka mar walba waxaan jeclahay inaan idhahdo boggeenna. Waan xasuusta.
Aragti ahaan, waxaa qoraalkan dabka ku sii shidaya waa innagoo ah Soomaali oo aad u jecel laablakaca iyo buunbuuninta waxa ay keliya arkaan. Marka midda wanaagsan ayaa ah inaadan go'aamin qofka oo aad waxaad rabta ka soo qorin adigoo aan dhinac walba wax ka eegin. Adiga aragtidaada ku darso oo comment-iga ku soo qor, sidee ayuu sawirkan kuula muuqdaa?
Nawaal, aad iyo aad soo dhawow. Nawaal waa gabar hadda ka hor aan soo bandhignay sheekadeeda oo iyada oo sidan oo kale baraha bulshada ugu soo qori jirtay inay shaqadoon tahay, kuna guuleysanay aniga iyo weriye Yaxya Jinow inaan fursad shaqa u raadino oo helno. Markii booga kala duwan ee wax kusoo qortay oo keyga uu ku jiro, weriyaal kale kooda ku jiraan, gabar Soomaaliyeed ayaa aadna uga danqanay. Laakiin Nawaal, bal marka hore noo waran, bal shaqadii hore ee aan kugu ogaa maxaa ku dhacay? Waayo waxaan ujeedaa hadda adigoo page Catoosha soo dhigaya muuqaal, qoraal dhahaya shaqaan raadinaya, isagiina uu maaragtay jawaab dadku aysan jeclaysan ka bixiyey. Maxaa dhacay shaqadii?
Horta shaqadii oo maalintii oo maamo Basma dhammaan joogay, maamulka Banaadir oo Jino joogay, walaalkeyga qaaliga oo hadda shaqada laaka ka tagay, daraada isla hadlayna, waa u sheegay hataa walaahi aniba shaqada waa ka tagay oo dhahay. Marka dhib ma laha, dhibaato ma lahan. Marka shaqada hadda waa kasoo tagay oo maanan kasoo tegin, laakiin shaqada waa la xiray. Meesha forex ay ahayd, waadna og tahay, forex ay ahayd. Forex ahaana ugu shaqeynayay, soo dhaweynta u fadhiyey. Bishii 300 ay siinayay, maasha Allah, shaqo fiican ay ahayd. Inaan horta aan micnaha been ka sheega ama iskale aan ka faana ma aha. Maasha Allah, $300 aa lii siinayay, cuntadeeda meesha ku cunaya, qadada, casho iyo quraacna gurigeena ku cuni jiray.
Hadda maxaa dhacay marka?
Marka meeshii forex cudurkaana imaaday. Markii wax iga duwaysa cudurka maanan jirin, hadda cudurkia imaaday.
Corona.
Kadib meeshii waaba liska xirayba oo nin kasta gurigiisa 4 bil cudurka soo u bilaabay iyo ka hortigiisba, hal bil bisaan ka qaatay $300. Halka bilna gurigii iyo korontada iskaaga bixinay. Bishii labaad cudurkaana imaaday, kasii dambana maca wax mushaar maanan qaadin. guriga Iska Marka commentiga kusoo qortay waxaan dhahay shaqa doona ahay, shaqa marka waxaa iska raadina oo guri camala iska raadina ama nadaafad.
Waa garta. Waa garta.
Kadib ninkan Catoosha iisoo jawaabay, wuxuu dhahay please damba meeshaan shaqa ha igu soo qorin ee iga dhaafo i dhahay. Okay aa dhaha walaal. Marka wixii qaadeen screen ay ka qaadeen, dadkii ay baraha bulshada ugu faafiyeen.
Laakiin waa adig, maxaa keenay arrintaas?
Horta waa i garanaysaa ani Munasaro, maasha Allah, wiilka ugu horeeyo nolosheeda asaasayaa tahay. Mar labaadna waa kusoo wici waay oo kula soo xiriiri, waa kaa yara xishooday, xishooda ay gala. Waxaa dhaa daraad dhawaa wiilkani shaqo abuur kuu sameeyey, meel micnaha lagaa codsaday oo kuu diray, video kaa duubay, si fiican lagugu soo dhaweeyaa isdhahay, mafaante? Marka dib waa kugu soo noqon waayey, lambarkaada waan heeyey, inaa iga qabanaysid ila hadlaysidna waa ogaayey. Marka aniga isku xishooday, micnaha waa yara shiixay wiilkii daraad garabka kusii. Mar labaad haddana haddaa u naqatida isdhaa Nawaale, waxaa laga yaabaa inuu dhib kuu arkee, bal Nawaale iska daa, walaalkaada ha dhibina isdhaa. Marka asigana dhowdoo page-kiis kusoo dhigay, mar labaad si kale loo fahmaya.
Nawaaley abayo, horta walaashii baa tahay, gabar Soomaaliyada tahay. Ma arki karo adigoo ma aragtay si aan wanaagsaneyn shaksi Soomaaliyeed uu kugu hadal hadlaayo oo maaragtay dadkii Soomaaliyeedan lamid ahay ee aadka uga xanaaqay garasho la-aanta ninkaas uu sameeyey. Aadan runtii uga xumahay. Tan kale laakiin abayo waxaa waaye inaa na wargelisay ahayd shalay dadaalkii aan galnay mid lamid aan gali lahayn, wax dhibana ma jirin. Hadda bal xaalka guud ka waran.
Ku faafiyeen oo gruubyadii la dhigay, waxyadii dhammaan ada waa la dhigay. Dad Soomaali laguma sheegaa hal mar hadday kacaan bis waay. Marka walaal waa sidaa xalka sidaasuu u jiraa. Shaqadii waa kasoo tagay 6 bil ilaa iyo 5 bil maana musheer qaadinin. Duruufihii daraad aan adiga kuu soo wacay aan kuu sheegay ilaa hadda ii haystaa. Marka insha Allah bro, iisoo ducee, arrintana saasay u jirtaa.
Mar kale aan gelaynaa insha Allah bay Nawaal, hawsha mar kalena waa gelaynaa.
Xirooyaa, ilaa haddana meesha way xirantaa. Xitaa 500 oo hooyadeeda aan warsadayaa jirta oo waxaa dhaha meel forex aa shaqa liisiiyey, 500 aa noo dhigaa, wixii oo faa'iido kuusoo baxda 250 waa kuusoo diraa. Haye idhaa hooyo macaa waa soo deemin, waa kuusoo diraa. Shantii boqol aa u deem aa hooyo iisoo dirtay. Hooyo kadib waa dhigay, shantii boqolna waa iga dhuntay, shaqadii meeshay ku baabaaday. May bro, hadda waa shaqlaan ah, 5 bil shaqlaan ah marka.
Nawaal abay, waa dareemayaa, aadaan u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeedna aaday kuula damqadeen. Shalay waa dadkii ayaga fariintaadii baahiyey, maantana ayagaa diyaar u ah. Waxna ha u joojinin qofka maaragtay digashada sameynaya. Adduunka tilkal ayaam ah, maanta ninkii ladan beri inuu ladleen baa dhici karta. Marka abay waxaa waaye ha u joojinin aan ku dhihi lahaa, horeyna u soco, waana dadaalaynaa insha Allah. Aadaan u mahadsan tahay.